الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku dhex jirnay muqadamadii hordhacii kitaabka Zubadka. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: wasaa'iru alacmaali laa tukhallisu ilaa maca anniyati xaysu tukhlasu, fasaxix inniyata qabla alcamali wati biha maqruunatan bilawali, wain tadum xataa balagta aakhira xusna hawaaba kaamilan fi alaakhira. Wuxu uhi: wasaa'iru alacmaali, acmaal dhammaantood, laa tukhallisu, qofkii fakin mayso oo takliifdii iyo hawliddii lagu hawlay iyo saarnaantii ay saarnaayeen ka fakin mayso, ilaa maca niyati, niye la jirkeed mooyaane. Xaysu weliba goortii ayay markaa faki tukhlasu, niyadaa la khaalis yeelo. Mar hadday sidaa tahay, fasaxix inniyata, niyadaada saxiix yeel, qabla alcamali, camalka ka hor. Wa'ti bihaa, niyadiina la kaalay, maqruunatan xaal ay tahay iyadoo lala xidhiidhiyey, bilawali, awalka cibaadada iyo horteeda lala xidhiidhiyey. Wain tadum, haddii aad daa'imiso, wain tudim ama wain tadum, hadday niyadii daa'imto, xataa balagta aakhirahu, ilaa camalka iyo cibaadada aakhirkiisii aad ka gaadho, xusna hawaaba, hawaabkii iyo abaalmarintii Ilaahay waad koobtay, kaamilan xaaluu yahay mid dhammaystiran, fi alaakhirati, aakhiro ayaad markaa ku koobtay. Halkan sheekhu dhowr masalo ayuu inooga hadlayaa. Waa masalada ka wuxuuhi: wasaa'irul acmaali, acmaasha dhammaanteed. Saa'ir waa jamiic baa laga wadaa, waa min asuuri baanu ka yimi oo hadiyo golole waa dayrka ayaa laydhaha. Saa'ir marana baaqi bay noqotay min asuuri oo markaa markay hambada ayay ka timi. Hadda wasaa'iru alacmaali wa jamiicu alacmaali, acmaasha dhammaanteed. Acmaashana waxaa laga wadaa hadday tahay camalkii carabka, hadday tahay camalkii qalbiga, hadday tahay camalkii xubnaha laga qabanayey. Acmaal dhammaanteed laa tukhallisu, qofka ma fakinayso oo ka saari mayso cuhdadii takliifta, bimacnaa inuu yahay mid lagu kellifay oo ay saaran tahay. Iminka hadda yacnii cishaa'i baa inagu soo foolle, cishaa'igaasi waa ina saaran yahay oo waa ku kellifannahay oo waa laynagu hawlay. Markaa hawliddii lagu hawlay iyo kellifiddii lagugu kellifay, cuhdada iyo ogaanshaha lagu ogyahay iyo mas-uuliyadda, acmaasha dhammaantood qofkii ka saari mayso, ka fakin mayso, oo bimacnaa noqon maysa mid saxiixa oo ka gudda oo laga abaalmariyo. Macnaha ma noqonaysa mid u dhacda si saxiixa oo ka guddo oo yacnii dalabkii iyo dooniddii laga doonayey uu ka hadho oo weliba hawaab iyo abaalmarina uu ka helo, ilaa maca niyati, ilaa biniya, inuu dee niyo ula yimaado mooyaane. Acmaasha markaa waxay ka saaraan u niyada. Niyadu si aan dee haddii la yidhaha niyada lafteedii baa niyo u baahan, waxa markaa dee dowr iyo tasalsul baa ka imanaya. Marka waa wixii aan niyada ahayn oo niyadii dee niyo uma baahna. Markaa taa waxaa soo gelayaa cibaadooyinkii oo dhan, hadday tahay tahaaradii, hadday tahay salaaddii, hadday tahay sakadii, soomkii, xajkii, cumradii, kafaaradii, jihaadkii, sadaqaadkii, xaajooyin guditaankii, xuquuqdii, wanaagga faliddii, xumaanta reebiddiisii, yacnii majliskii cilmiga, adkaartii, wax liyaaliyo waxaasoo dhan ayaa markaa soo gelaya acmaasha. Waajibka isaga aan waajibaadka aan cibaado isaga loo jidaynin, sida masalan dee waxa dhacoo kale hadday iska celintiisa, waxyaalihii mubaaxaadka ahaa, makruuh iyo muxaram iyo ka tegiddoodii, ayaga niyo uma baahna. Laakiin dee waxaa lagaa abaalinayaa uun marka aad niyo ula timaaddo. Iminka cuniddii iyo cabiddii iyo seexashadii waa ashyaa iska mubaaxa, ayaga markaa niya markaa shardi uma aha. Laakiin haddii aad doonaysa hawaab iyo abaalmarin inaad ka hesho, waa inaad niyeysaa oo.
Oo cuniddii markaa inaad daacadii Ilaahay ugu xogaysato, yacnii seexashee nafdaadii inaad waxoogii u raacayso, aad u cibaadaysato, ee iyo cuniddii kadaalik saas leeg. Laakiin idaa nawaa biakli lquwa lidaacati illaahi lahu maqad nawaa ayaa inoo iman doonta. Markaa hadduu cuniddaa markaa inuu daacada Ilaahay ugu quwayso markaa uu doonayo inuu markaa ajri ka helayo, waa inoo iman doonta. Waxyaalihii markaa ayagana turuugta ahaayee ka tegitaanada ahaa, masala ashyaada dee xaaraanta ka tegiddeedoo kale, zinada ka tegiddeedii, tugada ka tegiddeedii, dee haddii aad niyo markaa imtisaal ahaan iyo dee amarkii Ilaahay markaas qaadashadiisa aad uga tagto ayaa markaa ajri iyo thawaab aad ka helaysaa. Haddaanay laakiin dee kuma soo dhicinba, qalbigaagaba aanay ku soo dhicin, dee sinuu ka tegay iyo tuuguu ka tegey, markaa ajri aad ku helaysaa ma jiro. Markaa turuug iyo ka tegitaanno oo dhan niyayay u baahaninba, laakiin dee marka aad uga tagto niyo yacni Ilaahay dartii ayaa markaa aad ajri iyo abaalmarin ka helaysaa. Markaas masalada kood, wasaa'ilu lacmaali laa tukhallisu ilaa maca niya. Weliba niyadu dee waxaa markaa hadalkiisu sheekha u muuqdaa in markaa niyadu ay shardi sixauntu ay ka baxsan tahay maahiyadii, laakiin dee sida aynu weysada iyo salaadda iyo kulli aynu ku wada ognahay, dee waa rugni kama baxsanaa. Laakiin isagu hadda qaabka u dhigaya ilaa maca niya, dee niyo la jirhkeed, niyadii markaa shay ka baxsan camalkii iyo cibaadadii ayay noqonaysaa oo shardi uunu ah. Mana aha sidaase, waxa weeye waa rugni arkaantii markaa cibaadada ka mida. Ilaa maca niyati xaydu tukhlasu, weliba meeshii laba siyoodba waa loo daa, xaydu tukhlasu ama xaydu tukhlisu, meeshii iyo wakhtigii weliba aad khaalis yeesho ama niyada la khaalis yeelo. Waxaa laga maarmaana markaa si aad camalkii markaa aad hawaabkiisii u hesho inuu qofka samaynaya markaa niyadii uu khaalis yeelay oo Ilaahay markaa aanu cid kale la wadaajinin ayaa laga maarmaana. Oo waa in markaa uu niyo la yimaadaa, niyadaasina weliba waa inay niya khaalisa tahay. Markaasaa cuhdadii iyo ay markaa noqonaysaa midku ogaantii iyo takliifdii markaa ay kaga dhacdo oo saxiixoo mujziye aho laga abaaliyo markaasay noqonaysaa. Ilaahayna wuxu uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin wax kale inay Alla caabudaan mooye iyagoo u khaalis yeelaya diinta iyo cibaadada mooyaane. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa ka rajaynaya liqaa iyo kulan khaasa oo Ilaahay uu kaga raali noqdo ugu naxariisto, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeye, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, Ilaahay cibaadadiisana yaanu cidna la wadaajin. Haddaba mar hadday saa tahay, wuxuu idhi wasaa'ilu lacmaali laa tukhallisu, qofkii ka fakin mayso oo ka saari maysa takliifdii ogaanshihii lagu ogaa ilaa maca niyati, ilaa biniyatin, dee niyo markaa rugni a mooyaane. Xaydu weliba meeshii ayuunbay fakin tukhlasu, niyadaana weliba la khaalis yeelo. Haddii kaloo niyada aan la khaalis yeelin, dee shirki bay noqonaysaa, camalkaagi marduud buu noqonayaayo abaalmarin ka heli maysid. Haddaba fasaxix niyata qabla alcamali, waxa waajib ku ah qofkii inuu niyadiisii tasiixiyo hagaajiyo camalka intaanu la iman ee aanu qabanin. Niyadiisii markaa horta waa inuu saxiix yeelaa oo waxaanuu niyeynaya dee uu soo xaadira soo qalbiga uu gashadaa, ilay niyadu maxalkeedu waa qalbiga, waa camal qalbi ah, waa inuu markaa qalbigii ka niyeeyaa. Wa'tii bihaa maqruunatan bilawali, lana kaalay buuhi iyadoo lala xidhiidhiyey waajibka iyo cibaadada awalkeeda iyadoo lala xidhiidhiyey. Oo masala xagga weysada oo kale, dee waxa weeye marka aad wejiga maydhayso xagga meelaha ka dambeeya la xidhiidhisa, waajibka u horreeya waa inaad la xidhiidhisaa. Salaaddii oo kale dee markaad sidaa isu taagta waad niyeysaa, dabeetana takbiiratulixraamkii aad la xidhiidhisaayoo aad muqararo ku samaysaa. Waana maxalkeedu meelay markaa dee isku waafaqsay inay awal alcibaada tahay. Waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada, sidii markaa Faraydulbahiya uu ku lahaa, maxalkeedu waxa weeye, waqtigeedu waxa weeye fii qowli kulli qaada, qaado kasta oo iyo hoggaamiye kastoo diineed, muqaarinun liawali alcibaada, cibaadada awalkeeda ayuu markaa la xidhiidhsan yahay. Waxay ka soo reebaanuun dhowr shay ayay ka soo reebaan. Midi waxa weeye waa soomka, waayo soomku suurtagal ma aha Inaad niyadii markaa waagu sidaa bidhu soo yidhaahdo inaad niyeysaa waa adag tahay. Sidaa daraaddeed ayaa iyada in laga horraysiiyo oo habeenkii uun markaa la bariiyo oo niyadu ay ka horrayn karto ayaa laynoo sharciyeeyey oo laynoo jideeyey. Waxyaalaha ay niyaabadu gasho ee qof kale markaa uu kaa qaban karo, sida markaa dee kafaaradii oo kale iyo sida markaa sakadii oo kale iyo acmaasha ayadana markaa cid kale aad u wakiilan karto, dee ayana marka uu qofkii aad u wakiilatay dhiibayo suurtagal ma aha, ee waxaad markaa marka aad dhiibayso ayaad adigu niyeynaysaa. Waxay yidhaahdaanay arrintaa ku dabdiyaan, waxay yidhahdaan wixii qofku uu ku gelayo cibaadada uu qofku ku gelayo isagu ficilkiisa. Iminka salaaddii oo kale waxaad ku gelaysaa ficilkaaga, muqaaradaasaa la shardiyaa. Wixii laakiin ficilkaaga aan ku soo gelaynin, sida dee waagaa dilaaciisa oo kale, ile ficilkaagii kuma soo gelayo, salaaddii adaa ficilkaaga ku gelaya, laakiin waagii markaa ficilkaagii kuma soo gelayo, ayadaa taa waxaa la shardiyaa in laga horraysiin karo ayaa markaa bannaan. Markaa sakada iyo kafaarada ayagana waa la haleeshiyo, li'anna bikayri ficli bay niyaaba ahaan ayay ugu dhacdaa. Taasina waa masaladaasoo halkaas ayuu kaga hadlay. Waxaa kaluu markaa sheekhu yidhi wain tadum, hadday daa'imto niyadii, ama wain tudim, labada waa la dayo. Wain tadum niyadii bay faacilku noqon hadday daa'imto, ama wain tudim adigu haddaad niyadii daa'imiso xataa balagta aakhirahu, ilaa aad aakhirkii camal ha gaadhayso, xusta hawaaba, hawaabkii abaalmarintii Ilaahay waad koobtay, kaamilan xaaliyo mid dhamaysta fil aakhirati waad ku koobtay. Taa macnaheeduna waxa weeye awalkaa cibaadada ayuunbaa shardi ah inaad niyeyso. Intaa wixii ka dambeeya, masalan salaaddii markii aad istaagtay xidhanaysay haddaad niyeysay inaad rugni kasta marka aad gelayso, markaad faatixadii akhriso, markaad rukuucayso, markaad sujudayso, inaad niyadii xasuusnaatood qalbiga ku haysaa mid waajiba maaha. Laakiin inaad daa'imiso oo aad xasuusnaato oo niyadu marnaba aanay qalbigaaga ka bixin, ayada waxa weeye waa sunne oo thawaab iyo abaalmarin dhammaystiranna waad ku helaysaa. Markaa xus ahaan inaad markaa dikri ahaan iyo xasuusanida xasuusnaataa waa sunne, laakiin xugun ahaan inaad daa'imisaa, inaad marka ugu horraysa markaa niyadii aad qabsato, laakiin xugun ahaan aad daa'imiso oo wax anfinaya aanad la imanin, oo masalan salaaddii iskaga bax, weysadii jooji, wax anfinaya marka aanad la imanin, taas ayuunbaa shardiga, wax anfinaya inaanad la imanine awalkeeda inaad ka niyeyso. Laakiin inaad daa'imiso mar walba niyadii xasuusnaataa waajib maaha, laakiin wax anfinaya waa inaad la iman. Laakiin inaad markaa ilaa akhirka aad daa'imisaa, ayada hawaabka iyo abaalmarinta dhammayska tiran ayaad ku helaysaa. Wuxu uhi wasaa'iru alacmaali laa tukhallisu, qofkii ma fakiraysa ilaa maca niyati xaysu tukhlasu. Fasaxix niyata qabla alcamali, camalka ka hor niyadaadii tasiixi oo hagaaji, waati bihaa niyadii la kalay maqruunatan iyadoo lala xidhiidhiyey bilawali, cibaadada awalkeedii. Wain tadum niyadii hadday daa'imto, ama wain tudim haddii aad markaa niyadii aad daa'imiso oo aad joogto xataa balagta aakhirahu, ilaa camalka aakhirkiisii aad gaadho, xusna hawaaba, abaalmarintii waad koobtay, kaamilan xaaluya abaalmarinta mid dhammaystiran, fi laakhirati aakhira ayaad ku koobtay. Wa niyatun niyo, waalqawlu qowl iyo hadal, huma alcamalu iyo camal bigayri wafqi sunnatin, sunnaha waafaqi aan dhicini, laa takmulu ma dhammaystirmaysa, ama laa tuqbalu lama aqbalayo. Waxa sheekhu halkana uu leeyahay markuu inoo soo sheegay dee acmaashii iyo niyadii iyo uu inoo soo sheegay, ayaa wuxuu leeyahay waniyatun niyo, oo markaa qofku dee acmaashii niyeynayo, waalqowlu iyo qowl iyo hadal uu ku hadlayo, uma alcamalu iyo camal uu qofkii qabanayo bikayri wafqi sunnatin, sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam aan waafaqsanayni, laa tuqbalu lama aqbalayo.
Ama laa tukmalu laa takmulu ma dhammaystirmayso, laa takmulu ma dhammaystirmayso, laakiin laa tuqbalu baa ka wanaagsan, lama aqbalayo, leannu macsi ay noqonaysaa ama waa u dhowday. Ilaahay baa yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idin siiyuu idin la yimaado qaata, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Dadkii mu'miniinta maxaa la yidhi? Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy, waa kuwa raacaya rasuulka nebiga ummiga kuwa raacaya weeye. Waxaana nebigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, qofka ku soo dara diintayadaa waxaan ka mid ahayn fahuwa raddun marduudun, mid lagu celinayo o laga aqbalaynin weeye. Ama riwaayadii Muslimka man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofka sameeya camal aan diintayadu ku sugnayn fahuwa raddu, waa mid lagu celinayo weeye. Markaa waxaa laga maarmaan camalkii u ah in markaa uu sunnihii nebiga sala allahu calay waslm in waafaqaa laga maarmaana. Haddii kale camalkaagaasi camal ansaxaya oo la aqbalayo ma noqonayo. Camalkaasi ama niyo haado ama qowl haado ama ficil ha aado. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxu uhi laa yaqbalu allahu alcamala ila idaa kaana khaalisan sawaaba. Ilaahay ma aqbala camalka markuu yahay mid khaalisa ee sawaaba mooyaane. Markaasaa la idhi wamaa ikhlaasuhu, oo ikhlaaska camalku muxuu yahay? An yakuuna lilaah, waanad ilaahay dartii u qabataa buuhi, oo sawaabkiisuna an yakuuna calaa wafqi sunnati nabiy sunnati rasuulillahi sala allahu alay slam, waa inuu waafaqsan yahay buu yidhi sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aanu markaa lagana gaabinin lagana badanin. Waxaa kaloo sheekhu idhi yakun kaan ahayn yaclamu daa waxaan soo sheegnay mid garanaya falyas'al ha weyddiiyo. Man lam yajid mucalliman, mucallim iyo cid waxbartay kii aan helinna falyarxali ha rixlaysto oo markaa meesha uu ka helayo ha u safro ha u socdaalo. Waxau sheekhu yidhi dadkii dee laba qaybood bay u qaybsamayaanoo qof isagu waa qof dee garanaya wixii iyo qof aan garanaynin. Qofkii garanayay dee isaga waxa saaran inuu ku dhaqmo, inuu isagu ku dhaqmo ayaa markaa saaran, oo hadduu ku dhaqmi waayana dee waataynu soo marnay facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli caabidi alwathan ama min qabli cubaadi alwathan. Kii ku dhaqmi waayey in la caabudayo kuwa markaa sanamka caabuday intaan la cadaabin in markaa isaga la cadaabayo. Kii markaa iska camal falay ee intuu markaa isagu siday la noqotay uun iska camal falayna dee waa kan markaa halkan uu sheekhu inoogu sheegay, horena aynu ku soo wa kullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qofka markaa cilmi la'aan iskaga camal fala ee yidhaahdo anuunba iska jeesanaya oo iska cibaadaysanaya, say ila noqotaa un baan u cibaadaysanayaa, yacni acmaashiis waa marduud oo lama aqbalayo. Waniyatu walqowlu uma alcamalu bikayri wafqi sunnati laa takmulu ama laa tuqbalu. Haddaba wuxuu leeyahay man lam yakun kaana han yaclamu daa kaamkii aan garanaynin falyas'ali ha weydiiyo. Wixii markaa uu baahdo ahlucilmiga ha weydiiyo. Hadduu waxaa u baahan yahay waajib yahay oo cibaadadiisii iyo mucaamaladii uu qabanaya ay ku xidhan tahay, weydiintu waajib bay noqonaysaa. Waxa uu garan waayey haddii ay wax sunnaa tahayna weydiintuna sunno ayay noqonaysaa. Ilaahay baa lihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka aqoonta leh haddii aydan garanaynin. Welibana waa inaad weyddiisaa cid ahlu dikri oo aqoon u leh, waa inaad weyddiisaa. Haddii aad jaahil weyddiiso oo uu fatwoodo, jaahilkaasi nafdiisana halis buu ku yahay, qofkanna halis buu ku yahay wax weyddiintiisu. Inuu halis markaa ku yahay qofkaa wax weyddiinaya wax soo mooday, dee waxayna tusinayaa xadiidkii Abu Daawuud iyo ay warinayeen Jaabir ibnu Cabdilaahi, ninkii saxaabiga ahaayee la dakray dunia iyagoo ku jira dahru ku dhacay ee isku junuunay ama isku junubay ee yidhi war wax ruqsaa may helaysaan? Ilaa may mar haddaad biyi haysatood biyi ku maydhan karayso wax ruqsaa ku heli mayno. Ee maydhay dabeetana bartii dakharku ka yeela biyintay ka galeen ku dhintay.
Ee nebiga sala allahu alay slam loo sheegay uhi qataluuhu qatalahum allah, way dileen, Allaha dilee. Alaa saluu idaa lam yaclamuu fa innamaa shifaau lcayi su'aal. Waa dileen, Allaha dilee, maxay u weydiin waayeen hadday waxba garan waayeen? Jahliga daawadiisu waxa weeye su'aashay weydiintee may wax weydiiyaan. Isaga laftiisay halis ku tahay oo dee kii raahibka ahaa ee ninka 99-ka dilay markuu yihi wax towbaa ma leeyahay, dee waa kii yidhi mee malihid, dee adna haddaba raaca buuri, mar haddaan waxba lahayn. Isna waa kii qoorta ka jaray. Kii caalimkaana siduu badbaadiyey waa taad arkaysay. Marka waa inuu qof caalima oo cilmi leh waa inuu weydiiyaa. Man lam yakun yaclamu daa falyas'ali. Waayo man lam yajid mucalliman, cid wax bartaa arrimaha u baahan yahay ee arrimaha diintiisa iyo noloshiisa cid barta ama cid uu weydiiye ayuu waayey. Falyarxal, ha rixlayso oo ha safro, ha socdaalo oo ha u socdaalo, ha u tago halka uu ka helayo. Haddii waxaa markaa u baahan yahay wax waajib ay tahay, dee waajuban waa inuu markaa u safra u socdaa. Haddii markaa waxaas u baahan yahay ay wax tahay sunnaana, sunno ayay noqonaysaayoo dee salafkii ayaynu ku dayanaynaa. Waayo waxaynu markaa qur-aanka ku haynaa Nebiyullaahi Muuse markii yacnii la yidhi dhulka joogayaa ugu cilmi badan aniga, ee Ilaahay yidhi addoonkaa cilmi badan baa jiro oo Khadira, waa kii markaa u socdaalay ee weliba yidhi ma ku raacaa alan tucallimani mima cullimta rushdaa, waxaa lagu baray saad anigana wax iiga barto. Weliba yacnii tacab iyo dhib fara badan ayuu u maray. Jaabir bnu Cabdilaahi ayaa bil soconayey, Cabdilaahi bnu Unays buu u soconayay isagoo xadiid weydiinaya. Cuqbata bnulxaarid ayaa isaguna Maka ilaa Madiine masale uga socday. Sidaasaa culimmadu cilmigan xadiidka iyo culumta kaleba lagu soo ururiyey, ayadoo oon maanta gawaadhidan la raacayo iyo diyaaradaha iyo tareennada iyo maraakiibtani aanay jirin, ayaa markaa bila ay lugaynayeen oo ay socdaalayeen si ay hal xadiid markaa u soo helaan ama markaa meel ay wax uga soo bartaan ayay u rixlaysanayeen oy markaa u socdaalayeen. Maantana dee waaba wax waliba waa iska fududaadeenoo dee waxaa laga yaabaa in meel walba markaas culimmadii ay kula joogto. Haddaanay kula jooginna dee maanta telefoonkaad kula hadlaysaa, dee haddii aanad telefoon kula hadalla dee maanta maqal iyo muuqaalbaa yacnii laga samayn karaa halkaa iminka aynu fadhino oo adduunka oo dhan laga arki karaa oo waxna laynaga soo weydiin karaa. Oo mar laga yaabaa in hal qof yacnii shanta qaaradoodba hal mar in wax laga weydiiyo. Markaa qofkii maanta siyaalo fudud oo beryihii hore ka fudud ayuu wax ku ogaanayaa, laakiin waxay un dhibi haysataa dee waxaasoo dhammi iyadoo jiraan qofka jahli iyo aqoon darro Ilaahay ku caabudaya ama ku camalfalaya cid waxba weydiinaynin. Man lam yakun yaclamu daaka aan garanayni falyas'ali, ha weydiiyo. Man lam yajid mucalliman falyarxali. Wa taacatun, taaco miman mid ka soo fulaysa yaakulu xaraaman, xaaraan cunaya, midlulbinaa'i, bina iyo dhis oo kale weeye, yujcalu la yeeli fowqa mawjin, mawjad korkeed. Wa taacatun, daaco tasturu ka soo fulaysa miman mid yaakulu xaraaman, xaaraan cunaya, midlulbinaa'i, bina iyo dhis oo kale weeye, yujcalu ama yajcalu qofku uu ka yeeli fowqa mawjin, mawjad dusheed. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa in qofka daacadiisa si loo aqbalo, si camalkaaga loo aqbalo, si salaadaada loo aqbalo, si soonkaaga loo aqbalo, si xajkaaga loo aqbalo, si acmaashaada loo aqbalo, si ducadaada loo aqbalo, waa inaad ku dadaashaa inaad xalaasha cunto ood xalaasha cabto ood xalaasha xidhato oo aad iska ilaaliso xaaraanta cuniddeeda iyo cabbiddeeda iyo xidhashadeeda iyo geliddeeda iyo yeelashadeeda iyo haysashadeeda. Waanaad iska ilaalisaa. Haddaad iska ilaalin weydo ood saful awalkiiyo masaajidiina ku jirto, wax alliyaaliyo waxaad daaco samaynaysa, salaad tukanayso ee aad soomayso ee aad xajinayso ee aad wax samaynaysaa, waxa weeye wax gubanaya oo ololaya oo aan aasaas lahayn weeye. Waxau sheekhu inoogu tilmaamay bal mawjad biyahoo soconaysaa Nin wax ka dulisayoo kale weeye. Maxaynu samaynaa iminka markaynu wax dhisayno? Dee iminka seeskii baa la qodayaa, niis yar baa la soo dhigayaa, haddana sibirkii ciiddii isku qoosho baa la dhigayaa, dhagaxii baa la dhigaya, majaajuurkii baa la dhigaya, waxbaa la saaraya. Inta yara dhigtaba way qaadaysaa, biyihii soconayay, mawjadii soconayay, waxaa dhigtaba wuu qaadaya, waxaa dhigtaba wuu qaadaya. Haddii xataa uu dhagaxii qaadi waayo, dhagax kala saarto, dhagax kala saarto, wixii ku dhex jiray ee aad isu qabanayey ee sibirkii wixii isu qabanayay buu ka dhex saaraya. Markuu ka dhex saara wixii aad markaa kicisay iyo jaajuurkaa isdul saartay, muddo yar kadib bay dumayaan ay dam odhanayaan haddii aanu lafdoodii qaadinna. Daacada markaa qofka xaaraanta markaas cunaya ka soo fulaysaana waa nooca. Nabigeenu sala allah alay slam, man shariba alkhamra lam yaqbal lahu salaatan 40 leyla. Qofka khamri cabba Ilaahay salaad kama aqbalo 40 maalmood, Ilaahay salaad kama aqbalo. Acmaashii kalena markaa waa la mid. Markaa ya'kulu wuxuu sheekhu u leeyahay hadya gooraale dee intifaacaadka unbay cuntada ugu badan tahaye, waxa weeye xidhashadiina waa la mid, oo cabiddii waa la mid, oo gaadhi ka dhigashadii afuuriddii waa la mid, oo guryo ka dhigashadii waa la mid. Maantana walaalayaal, heerka aynu marayno waxaynu maraynaa xilli ay xalaashiiyo xaaraantii ay isku qaldameen, oo hamiga qofku uu noqday keliya sideed hanti u heshaa, sideed dhul ku heshaa, sideed guryo ku heshaa, sideed gawaadhi ku heshaa, sideed fooqyo ku dhisataa, unay hamadii noqotay. Ee waxaani ma xalaal baa mise waa xaaraan laga tegey? Waayo waxaynu arkaynaa hantidii ummaddoo la boobayo, waxaynu arkaynaa guryihii ummaddani wada lahayd ee guryihii dawladda la boobayaynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa baloodhadii oo la boobayo, waxaynu arkaynaa dantii guud oo la boobayo, waxaynu arkaynaa miisaaniyaddii iyo shilimadii yaraa ee ummaddani lahayd oo laysu ururiyey oo lagu tagrifalayaynu arkaynaa. Kii maanta mas-uul laga dhigo isagoo aan wax yar joogin ayuu fooqaya binaynaya, gaadhiga markaa ugu quruxda badan qaadanaya. Markaasaynaan la yaabaynay nin fariidahoo shaqaysanaya ayaanaynu u qabnaa. Hadda waa tuuge iyo boob waxa uu wataa oo hantidii ummadda boobay oo u dhacay. Markaa muxuu roob inoogu da'aa? Maxaa Ilaahay inoogu naxariisaa? Ummad gebigeeduba xalaashii xaaraantii iskaga qaldantay oo wixii ay wada lahayd cunaysa oo masaakiintii dulminaysa, maxaa roob ugu da? Maxaa Ilahay ugu naxariisay? Haddaanan layna rogin ayaynu halis ku nahay walaalayaal. Markaa walaalayaal, xaaraanta ha laga dheeraado, aad iyo laxaad xalaasha ha loogu dadaalo. Haddii kale dee waa daacadaadiyo waxaad qabanaysaa sanumanoosa wa taacatun minman mid ka soo fulaysa yaakulu xaraaman cunaya, ow yalbasu ow yashrabu ow yaskuru ow yarkabu ow yantaficu, waa isku wada mide. Midlulbinaa'i, bina iyo dhis ayay la mid tahay. Yajcalu qofku ama yeel ama yujcalu la yeeli fowqa mawjin, mawjad dusheed la yeelayo oo laga dhisayo ayuu la mid yahay. Faqdac yaqiinan, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.